Maanta oo kale 23-ka Mey waxaa dunida laga xusaa maalinta ciribtirka xanuunka fistula ama isku furanka. Sanad kasta waxaa lagu qiyaasaa, siday sheegtay hay-adda u qaabilsan caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO, in dumarka u dhexeeya 50,000 ilaa iyo 100,000 ay ku dhacdo isku furanka la xiriira xubnaha taranka wakhtiga hooyadu ay ku jirto foosha. Isku furanka hooyadu wuxuu keeni karaa dhibaato weyn ilaa iyo heer dhimasho ah. Hay-adda Physicians Across Continent oo magaceeda loo soo gaabiyo PAC ayaa 10kii sano ee u dambeysay sanad walba hal mar waxay qalimo lacag la'aan ah oo lagu daaweynayo isku furanka waxay ugu samaysay isbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho 1290 dumar ah oo qabay xanuunka fistula ama isku furanka. Dumarka isku furanka ku dhaco waxay markasta ka cawdaan kaadida oo soo dhaafta qanjilaadyo dadka oo ay ku tagooraan xanuunkan fistula. Marmarka qaar waxaa dhacda dumarka isku furanka ku dhaco waxay markasta ka cawdaan kaadida oo soo dhaafta qanjilaadyo dadka oo ay ku takooraan aawadeed inay u nuglaadaan xanuunada maskaxda ku dhaca. Haddaba waa maxay xanuunka isku furanka ama fistulada? Isku furanku waa dhaawac soo gaara xubnaha taranka hooyada xilliga ay umulayso, dhaawacaas oo keena in ay isku furmaan xubnaha taranka marka hore ee kala xirnaa. Maxaa keena xanuunka isku furanka ama fistulada? Waxaa keena foosha oo ku dheerata hooyada xilliga dhalmada kadib, madaxa ilmuhu uu cadaadis saaro xubnaha taranka hooyada, cadaadiska oo u diida in xubnaha muhiimka ee hooyada uu soo gaaro dhiig ku filan, taasoo keenaysa in meeshaas uu cadaadisku keenay inay u doloshanto una doloshanto xubin kale oo aan loogu talagelin inay isku furmaan. Haddaba imise nuuc ayaa loo qeybiyaa xanuunka isku furanka ama fistuulada? Inta badan waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Kow, isku furanka ku dhaca kaadi heesta iyo xubnaha taranka ee makaanka. Labo, isku furanka ku dhaca malawadka iyo xubnaha taranka. Haddaba sidee looga hortagi karaa xanuunka isku furanka ama fistuulada? Hooyada oo xanaanada la socota inta uurka ay leedahay, foosha iyo umusha oo ay fuliso umuliso u tababaran oo garan karta marka ay foosha ku dheeraato hooyada, una gudbin kartaa meesha iyo cidda wax u qaban kartaa hooyada iyo ilmaha. Da'da yar oo ay habluhu ku guursanayaan, sababtoo ah miskaha ayaan gaarin heer uu ilmuhu soo dhaafi karo. Haddaba yuu ku dhici karaa isku furanka ama fistuulada? Hooyo kasta oo foosha ku dheeraato wuu ku dhici karaa, laakiin wuxuu u badan yahay gabdhaha ugubka ah. Wax ma laga qaban karaa marka uu dhaco fistula ama isku furanka? Marka ugu horeysa ee la ogaado isku furanka umusha kadib, nuuca ku dhaca kaadi mareenka iyo xubnaha taranka waxaa la geliyaa cinjirka kaadida, kateetarka oo kaadida ka soo qaada muddo 4 isbuuc ah iyo kadib in la eego in daloolkii uu soo yaraaday ama xidhmay. Haddii weli kaadidu socoto, waxaa loo sameeyaa qaliin. Nuuca isku furanka ku dhaca malawadka iyo xubnaha taranka waxaa lagu xalliyaa qaliin oo keliya. Waxaan fariin u gudbinayaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka uurka leh. Hooyo, mar walba waxaa ku wanaagsan in aad la xiriirto dhakhtarkaaga kuu gaarka ah ama xarunta kuugu dhow si aad u hesho daryeel caafimaad. Mahadsanidin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.